Guddoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ayaa UCID ee gobolka Togdheer, ahna kusimaha guddoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka, Fu'aad Maxamed Fure, oo kulan warbaahineed ku qabtay xafiiskiisa, ayaa eedo kulul u jeediyey siyaasi Buuni. Waxaa kaloo si adag uga hadlay golayaasha qaranka oo ku tilmaamay inay hadda iyagu u baahan yihiin wax bedela, waxaana uu dhaliilay xisbiga mucaaradka iyo Waddani. Waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya guddoomiyuhu.
Markii xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelku ogaaday inuu yahay basaas xisbiga ku dhex jira, marna Kulmiye warka u qaada, marna Wadani warka u qaada, marna annaga noo soo qaada, oo ilaa doorashadu intii ay ololihii doorashada aan saxadda siyaasadda meelna lagaga arag. Xisbigu markuu ka gaabsaday, uu ka shiray, uu eegay Master Buni, wuxuu go'aansaday inuu xilka ka qaado. Xilka qaadisna waa lagu sameeyey, waa caadi. Ma aha weliba waa lala saayiro in badan, isagoo la ogaa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka sifuhu ku soo galay, haddana xisbigu uma eegin muwaadinimo reer Somaliland ahaan buu eega. Markii xilka laga qaaday ayuu wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo waan iscasili. Waan ugu hambalyeynayaa guddida fulinta ee ka shirtay ee sidoo sifaha sharcigaa xilka uga qaaday. Inaad maanta hadasho oo xisbigii aad ka tirsanayd ee ku ogaa inaad maanta wax ka sheegto ayaan daray ku tahay. Xisbigu ma dhisnaa kelmadaha ay ku jirtay marka xilka laga qaado xisbigu dhismi waaye. Waxaa jirtay xilligii doorashada ay soconaysay ilaa maanta in xisbigu gobol kasta ka shaqaynayo. Darrada ah niman golo degaan iyo golo baarlamaan oo u baahan cid meeshan ka saarta iyo cid beddesha, oo maalinba weji cusub loola imanayo, oo shacabkii soo doortay aanay ogeyn oo waxba ku celin, oo degaankii loo doortay waxba u qaban, nin waliba u baahan yahay jimicisi iyo inuu bacadka xoogaa yaro lugeeyo. Waa nimankaa kuraastii ku daalay, hadday degaanka tahay iyo hadday baarlamanka tahay, cid iyagaa u baahan cid beddesha. Waddaniyow, waxaynu nahay laba xisbi mucaarad, laba xisbi mucaarad baynu nahay. Haddana annagoo xisbi mucaarada, laba xisbi mucaarada, Waddaniyow, danta qaranka Somaliland iyo danta xisbinimada waa inaynu kala garannaa, iyo mucaaradnimadeena waa inaynu kala saarnaa. Dantan qaranka meel uga soo wada jeesanaa, wixii qarankeenna dhaliil ku ah, wixii doorashada dhaliil ku ah. Waxaa tii Waddaniyow, kelmadahaaga waxaa ka mid ahaa ha la kala diro commissionka. Maanta madax Ciro ma sharaxna, Faysalla ma sharaxna, Muusena ma sharaxna. Waxaa doorashadan loo qabanayaa waa tii golaha degaanka iyo baarlamanka. Nin waliba isagaa is ilaalinaya, uma baahna maanta cid ilaalisa, commission ilaaliya uma baahna. Nin waliba codkiisa wuu tirsanaya, xildhibaanka waa la garanaya, xildhibaan xildhibaan dhacaya ma jiro.
Khadar Hanad, shabakadda wararkii Hadhwanaag News, magaalada Burco.